Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Julayna waa 26, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in ay wadahadal la furi doonaan ama ay diyaar u yihiin inay wadahadal la furaan magaalada Laascaanood ee maamulka ka jira ama Khaatumo, islamarkaana waxa uu sheegay in ay Somaliland ogoshahay in markaasi xilligan wixii ka dambeeya wadahadal la furo. Haddaba maxay tahay sababta ay ku ogolaatay Somaliland in wadahadalkaasi ay la furto Khaatumo, iyo meesha wadahadalkaasi ka dhici doono, iyo qorshe ballaaran oo baryahanba la dhiraandhirinayay oo haatan markaasi la doonayo in lasoo gabagabeeyo, labada dhinacna ay wadahadal ku yeeshaan? Haddaba maxaa laga wada hadli doonaa ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo markii hore ay shuruud ku xidheen Khaatumo inay la hadlaan Somaliland, islamarkaana ay sheegeen in ay Somaliland la hadlayaan oo keliya haddii ay Somaliland aqoonsato in Khaatumo ay tahay maamul darisla islamarkaana jira. Arrinkaasi oo ahaa arrin markaa Somaliland ay diiday oo guud ahaanba uu u xanibnaa wadahadalka labada dhinac dhex mari lahaa. Balse haatan maxaa isbedelay ayaan eegi doonaa, maxayse tahay qodobada markaasi laga wada hadli doono iyo meesha lagu wada hadli doono ayaan eegi doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo rabto markaasi inay ka hortagto qorshe ballaaran oo ay wadaan dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale qaar ka mid maamul goboleedyada Soomaaliya oo lagu doonayo in dib loogu celiyo Soomaaliya markaasi mamnuucitaankii hubka ee la rabay markaasi in Soomaaliya laga mamnuuco mar kale hubka culus iyo weliba inay hubka noocyadiisa kala duwan laga soo dejiyo Soomaaliya gudaheeda. Waxaana arrinkan markaasi lala wadaagay walaac xoogan oo markaa wadamada gobolka qaar ka mid ay la wadaageen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ahayd meeshii markaasi Soomaaliya looga soo fasaxay markaa hubka, ayaa haatan mar kale marka waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya ay gasho guud ahaanba cunaqabatayntii hubka. Haddaba maxay qaaday dowladda Soomaaliya? In eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey oo ay rabtaa inay kaga hortagto guud ahaanba arrinkaasi. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweynihii hore wadanka Mareykanka Barack Obama oo markii ugu horreysay ka hadlay musharaxnimada Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka haatan oo dooneysa inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga u matali doona doorashada markaa soo socota, inkasta oo weli markaasi aanan xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa laga soo saarin markaa musharax. Balse Kamala Harris ayay dooneysa markaasi inay mar kale la tartanto oo ay ka horgeeyaan xisbiga Dimuqraadigu guud ahaanba dumar kale madaxweynahii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump. Iyo maxaa kala qabsaday xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jirta markaasi golaha Koongareeska ee wadanka Mareykanka Ilhaan Cumar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka markaasi Israel oo isagu ka jeediyay khudbad Koongareeska dalkaasi Mareykanka. Balse Ilhaan Cumar ayaa markaasi iyadu ka hor imaatay, ilaa iyo sideed qodob ayayna ku weerartay markaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo isagu Koongareeska dalkaasi Mareykanka khudbad ka jeediyey. Miyay joogtay markaasi Ilhaan Cumar? Ilhaan Cumar waxay sheegtay markaa inaanay ka qeybgelin guud ahaanba kulankaasi ama fadhigaasi ay golaha Koongareesku yeesheen ee lagu dhageysanayay khudbadda ra-iisul wasaarahaasi. Qodobadaasi oo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay muujisay guud ahaanba inay ogoshahay in ay wadahadal la furto Khaatumo. Haddaba arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasi ah oo markaa Somaliland iyo Khaatumo ay guud ahaanba labadooduba qorsheynayaan inay wadahadal toosa ay markii ugu horreysay yeeshaan. Labada dhinac waxaa marar kala duwan la isku dayey in markaasi la dhexdhexaadiyo oo ay wadahadal yeeshaan, xitaa xilligii dagaalkii magaalada Laascaanood uu soconayay, balse waa ay suurtogeli weysay. Sidoo kale waxaa la isku dayey intii markaa Somaliland ay kasoo baxday magaalada Laascaanood oo la rabay inay wada hadlaan labada dhinac, islamarkaana lasoo gabagabeeyo xiisada ka taagan gobolka Sool. Mar kale ayay suurtogeli weyday guud ahaanba arrinkaasi. Haatan waxay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaanba ama si cad uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin in Somaliland ay diyaar u tahay markaa inay la hadasho Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo la hadlay BBC da ayaa ku dhawaaqay arrintan, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay wadaxaajood la furto, islamarkaana ay kala hadlaan arrinka maxaabiista oo halkaasi laga wada hadlo. Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin in ay kala hadlaan Khaatumo arrinta maxaabiista iyo waxa laga yeelayo, balse arrin kale oo laga wada hadli karayaa ma jiraan. Labada dhinac waxay kala taagan yihiin laba dhinac oo aada markaasi u kala fog, waxaana ay kala yihiin markaasi Khaatumo waxay ku doodeysaa inay yihiin maamulka madax bannaan Somaliland, islamarkaana Somaliland inay xuduudkeedu ahaado halkay haatan ciidamadu joogaan ee Og, sidaasina markaa lagu kala joogo oo Laascaano sidaas ay ku go'do, halka Somaliland ay ku doodeyso in la tegi doono ama ciidamada Somaliland ama xuduudka Somaliland uu yahay deegaanka Yoocada oo markaasi Wax ka yar 40 kilomitir u jira magaalada caasimada u ah maamulka Puntland ee Garowe. Arrimahaasi kala duwan ayaa lagu kala dhegan yahay oo labada dhinac iskuma soo dhowa, balse Maxamed Kaahin waxa uu sheegay inay haatan diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan arrinka maxaabiista oo bal arrinkaasi la dhammeeyo. Somaliland maxaabiista meel fiican ayay ka taagan tahay, markastana waxay diyaar u tahay in si nabadgelyo ah oo aan shuruud lahayn in arrinta maxaabiista dhinacyadu ay uga wada hadlaan, ayuu yidhi Wasiir Kaahin. Somaliland maxaabiist fara badan ayaa kaga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Khaatumo laftoodu maxaabiist ayaa iyaguna kaga xidhan dhanka Somaliland. Haddii maxaabiistaasi la isdhaafsanayo, hogaamiyaha Khaatumo laftiisu waa uu muujiyey arrinkaasi, waxaana ay wararku tilmaamayaan in hawshani ay wadaan oo markaasi la doonayo in la gebagabeeyo qaar ka mid ah markaasi wasiirada ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo markaasi Saalax, wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada uu ka midka yahay Maareeye ayaa hawshan aada u markaasi u wadwada oo doonaya markaasi in labada dhinac ay kala dhiciyaan. Hogaamiyaha Khaatumo markii uu tegay magaalada Muqdishona waa ay kala hadleen arrinkaasi oo waxa ay markaasi usoo bandhigeen in uu la qaato. Hogaamiyaha Khaatumo markii uu tegay magaalada Muqdishona waa ay kala hadleen oo markaasi waxa ay guud ahaanba usoo bandhigeen qorshahaasi, waana uu ka aqbalay. Waxaana la filayaa markaasi in maxaabiistan la geeyo magaalada Muqdisho, islamarkaana maxaabiista Somaliland heesana la geeyo markaasi iyaguna magaalada Muqdisho, halkaasi markaa lagula kala wareego, siday xoguhu tilmaamayaan. Iyadoo sidoo kale uu jiray qorshe la doonaya in dalka Etoobiya uu markaasi isagu waday oo la rabay in lagu kala wareejiyo maxaabiistaasi, balse dhanka Khaatumo ayuu ka socon waayay oo qorshahaasi waa uu fashilmay. Haatan qorshahan waxaa la tilmaamayaa inuu inta badan ka socdo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay wadaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland iyo weliba kuwa kasoo jeeda Khaatumo ay ka wada hadleen arrinkaasi oo si hoose la doonaya in lagu dhameeyo arrinka maxaabiista, maadaama saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kala duwanba ay ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khaatumana haatan aysan awood u lahayn inay maxaabiistaasi oo dhan markaasi ay guud ahaanba gacanta ku hayaan oo maxaabiistaasi ay iyagu hayaan. Waxaana Khaatumo ay markaa doorbidaysaa in guud ahaanba maxaabiistani ay iska wareejiso. Sidoo kale Somaliland iyadu maxaabiista haatan ay haysa dhib kuma hayaan, laakiin waxa ay aada markaasi u dooneysaa in maxaabiista ka maqan ee ka xidhan oo dhibaato weyn ku haya markaasi in la kala wareejiyo. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ee xisbiga markaasi Kulmiye waxaa ceeb weyn ku noqonaya inay doorashada galaan markaasi iyadoo maxaabiist fara badan oo saraakiil iyo ciidamaba isugu jira inay magaalada Laascaanood ku maqnaadaan. Magaaladii Laascaanood ee markaasi laga codeeyey ama guud ahaanba codka laga dhiibtay 7 sano ka horna ay maqan tahay oo gacanta Somaliland ay ka maqan tahay, islamarkaana maxaabiisna ay markaa halkaasi ku maqan yihiin oo saraakiil qiimo badan oo uu ku jiro markaasi Faysal Cabdi Bootan oo markaasi halkaa ay ku xidhan yihiin. Sidoo kale dhanka Khaatumana ay markaa saraakiil sidaas oo kale ah ay ku xidhan yihiin iyaguna dhanka Somaliland oo iyaguna gacanta lagu hayo oo kamid yihiin markaasi xildhibaano ama xildhibaan hore iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka Puntlandba. Isku soo duuba haddaba, labada dhinacba way u baahan yihiin in qorshahan la dhammaystiro oo la dhammeeyo oo markaasi maxaabiistaasi lala kala wareego, hawshana sidaasi markaa lagu dhammeeyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.